Tan iyo markii la doortay 15-kii May, safarkii ugu horreeyey deegaanada Puntland ku yimid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, dhanka kale maqaamka soo dhoweynta madaxweynaha Puntland waxay hoos u dhigtay heerkii soo dhoweynta ee madaxweynaha, taasoo muujinaysa heerka uu joogo xiriirka labada dhinac. Diyaaradii uu kasoo degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama aysan socon xildhibaano ama wasiiro dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse oo shalay wafdiga madaxweynaha kasoo horreeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa dad kooban oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah oo uu madaxweynuhu halkaasi ku salaamay. Lama socon Madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa markii uu madaxweynaha uu salaanta dadweynaha soo dhaweeya ka qaadanayay. Wasiirka duulista hawada Puntland Cismaan Lugatoor oo Universal TV ay ku weydiisay gudaha garoonka diyaaradaha sababta maqaamka hoos u dhigga soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland waxa ay salka ku haysa ayaa ku jawaabay.
Waa fursad bay u tahay dowladda federaalka iyo Puntlandba safarka madaxweynuhu xilli abaaro iyo culaysyo badan uu dalku guud ahaan oo ay muhiim tahay maaragtay in waxyaaba badan kulama laga yeesho. Marka madaxweynaha dee kuma cusba imaantinkiisu halkan, isagoo madaxweynaha in badan buu imaan jiro, lagu soo dhoweyn jiray, isagana madaxweynahayna waa lagu soo dhoweyn jiray. Marka maanta waa safarkii koowaad ee maaragtay 100kiisii maalmood markay dhammaadeen uu ku yimaado. Runtii ma ogi wax khilaafoo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxweynaha iyo dowladdiisu way cusub yihiin, 100kii maalmood baa u dhammaaday. Marka wax khilaaf aan jira guud ahaan ma ogi, laakiin dee waa dowlad cusub waa taqaaniin oo dhismay ku mashquulaysaa oo waxyaaba badan bay ku mashquulaysaa. Marka uun saasaa soo gaabisay safarka madaxweynuhu inuu xilligan kusoo bagmee, ma jiro wax khilaafa. Waa jiri jireen khilaafaad dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeya. Khilaafaadkuna ma ahayn wax ku xidhan qof kursiga fadhiye, waxay ahayn waxyaabo xagga dastuurka iyo resourceka qaybsigiisa iyo dhismaha dowladnimada aragtiyaheeda ku salaysan. Madaxweyne Xasanna waa termkiisii waa madaxweynihii ugu badnaa ee dhisa stateska Soomaaliya. Marka waa madaxweyneaan isleenahay aragtida federaalka waa xambaarsan yahay oo wax khilaaf xagga federaalka kama imaan karo. Marka khilaaf xilligan taagani ma jiro.
Hore waxaa loo madalsanaa in ra'iisul wasaaraha uu yimaado, balse Puntland way ka gaabsatay. Haddana waxaa muuqata maqaamka soo dhoweynta inay aad u hooseyso, Puntland hoos u dhigtay, taasoo lama dhigi karo khilaafku waa mid hoosaa jira.
Runtii ma maqal in ra'iisul wasaaruhu rabay inuu Puntland yimaado, ma jirto arrintaasi. Soo dhoweynta madaxweynahana wax hoos loo dhigay ma jiro. Safarkani waa safar si deg dega ku yimi, waa safar madaxweynaha laftigiisa aan wufuud ballaaran la socon oo maaragtay dad kooban la socdo. Marka waa safar isu xoogaal iyo iswaraysi iyo maaragtay waxyaabaha salka ku haya. Marka wax maqaamka anigu guddiga qabanqaabadan ka mid ahay ee soo dhoweynta madaxweynaha, maqaamka madaxweynuhu waa sarreeya, waa la soo dhoweynayaa, waa madaxweynihii maaragtay waddanka Soomaaliya. Marka ma jiro arrintaas, ma jirto.
Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada ee Puntland. Lama aysan hadlin saxaafadda sida awalba lagu yaqaanay madaxda xilliga soo dhoweynta oo ay warbaahinta la hadli jireen. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.